Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shalay isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada xilli dalka Kenya ay ka taagan tahay dhibaato ku aadan qiimaha maciishada oo qaali sii noqonaysa. Isku shaandhayntan wax saameyn ah kuma yeelan mas-uuliyiinta Soomaalida Kenya ee xilalka dowladda ka haya. Haddaba dadka sidee u arkaan isku shaandhayntan? Warbixinta Nairobi waxaa nooga soo diray waryaheena Khadar Xareed.
Isku shaandhaynta uu madaxweyne William Ruto uu golihiisa wasiirada uu ku sameeyey ayaa ahayd mid aan horey loo filaynin oo u dhacday si kadis ah, waxaana isku shaandhayntan ay ku soo aadaysaa xilli Kenyaanku ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen sare u kaca nolosha waddanka oo aad u qaaliyowday. Qaybaha kala duwan ee Kenyaanka ayaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan isku shaandhaynta uu madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto uu ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada.
Intay magacaygu isdaan waa Xasan Cali Cabdi. Isku shaandhaynta xal lagu suubiyey golaha wasiirada, niyo ani wax isbeddel inay keenayso ma u malaynayo. Wax isbeddel inay keeni doonto ma u malaynayo, sababtoo ah wax wasiiradan la isku bedelay, wax dowladdan ayada dhan waaba anaga falinkeeda fahmi laanahay.
Cali Axmed oo jooga dalka Kenya, Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaa weeyaan walaalle, isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynuhu, aragtideeda aniga haddaan ka taabto, waxaa weeyaan timirtii horeba dab loo waabaa layidhi. Calashaan kuwii horeba hadda ee waddanka qabtay, waxaa weeyaan awal hore sidiina lahaa madaxweynahan, horta madaxweynaha soo dooranay weeyaan, saan islahayn way noqon weyde. Waxaa weeyaan waddanka sidii Kibaki oo kale ku noqon doonaa, waxaa weeyaan horumar badan baa ka imaan doonaa islahayn. Wax soo socda iyo wax soo naasacad ma jiraan.
Dhinaca mas-uuliyiinta Soomaalida Kenyaanka ah ee xilalka haya, wax saameyn ah kuma aysan yeelanin isku shaandhayntan. Wasiirka difaaca dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah xubnaha wasiirada ee aysan saamaynin isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweynaha. Marka laga soo tago in isku shaandhayntani ay ku soo aadayso xilli qiimaha nolosha dalka Kenya uu aad u kacsan yahay, haddana waxaa sidoo kale ay imaanaysaa isku shaandhayntan xilli Kenyaanku ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayeen qaabka ay wasaaradaha dowladdu ay shaqooyinkooda ay u gutaan, taasoo ay dhaliilayeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay isku shaandhayntan uu madaxweyne William Ruto uu xilligan uu ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada?
Kulley horta sanada ka badanaa kasoo wareegtay ama in yar ka badan sanad tan iyo markii la magacaabay ama la doortay William Ruto oo golahan wasiiradana la magacaabay. Marka waxaad arkaysaa in ay jireen jagooyin la magacaabay, laakiin markii hore aan ku jirin doorashadii ama xilal aan lasoo doorta aan ahayn, sida jagada hadda ay dhaheen wasiirka koobaad camal ama ra-iisul wasaare ahaan jaga u dhiganta ee uu haya ninkani Musalia Mudavadi. Waxay iska noqotay jaga magaca ka weyn, laakiin marka shaqada la dhahana shaqadeeda ay yar tahay oo jaga siyaasadeed ah. Marka waxay noqotay in madaxweynaha u raadiya in wax loogu dara shaqadiisiisi loo ballaariya. Markii kolley madaxweynaha eegayna wuxuu arkay inuu ugu dara jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo qurba joogta dadka Kenyaanka ah ee qaabilsan. Marka dhinaca la dhaha marka waa dhanka siyaasadda.
Ma jiraan siyaasiyiin mucaaradka Kenya ka tirsan oo ka soo muuqday amaba xil loo magacaabay, waxayna ku soo aadaysaa isku shaandhayntan xilli mucaaradka Kenya ay weli tabashooyin kala duwan ay ka qabaan dowladda madaxweyne William Ruto. Khadar Maxamuud Xareed, qubanaha VOA, Nairobi.